Dee doorashada horta waa iska caddahay alcadaalade kabtankeena.
Hee, si maxaa haye?
Marka dee waxaa ahay nin dee Garxajisa oo jooga dee magaalo, haddii la yidhaahdo magaaladii keliya la oran karo waa ku marti dee, ile Burcayo, Ceerigaabo iyo Hargeysaana iskale awowgey baa leh.
Berberana dee Garxajis waa deegaan.
Dee waa deegaana, laakiin dee haddii la is yidhaahdo dee kor iyo hoos baa loo baxayaa. Dee tuuban ka ciyaaraa Soomaa, laakiin kuwa kale wankan ka ciyaaraya.
Tanna wankaad ka ciyaartaa, yaa ku yidhi waxaa?
Kana bal haddaa wankaa xataa ka dhigna dee gobolka keliya la isleeyahay maanta Muuse u ordaya weeyo, dee iyagiina Muuse soo nacaynaa. Muuse haguu inoo wadaa? Meel beenu inoo wadaa somaa.
Aduu Ciise Musaatay, soo maaha?
Waar may Ciise Muuse waa abtiyaashay, waa reer sharaf leh, nin Garxajiso Xirsi Cismaan ahe.
Ha, waayahay, aad iyo aad baad umahadsantay. Pointigaagu waa kaleer. Diyaar ma u tahay inaad shaqayso ololaha kambeynka doorashada?
Diyaar waxa u ahay inaan 6 habeen usoo jeedo, ma garatay?
Ha soo jeedina, seexo, salaada horena ka lah.
May, dhiiggaan shubaynaa, dhiiggaan shubaynaa. Marka inaa waxaan rabay inaan ku yidhaahdo doorashadan way iska caddahay, meel bay u socotaa. Marka waxaan rabay inaan ku yidhaahdo hawlaheenii kale iyo maaragta iyo tolkeen iyo magaranaysaa iyo dee saa wax iskugu waday ina halkaas ii adkayso halkan doorashada iyo waxbana waktiga naga radino. Muuse labadii la dhashay baa soo nacaynayow.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Reerkii Habar Jeclana.
Waaye, kaasi muujado kaleu ka sheekeynaya lahjadii Xirsi Cismaankana maba lahaa, reer Sanaag buu leeyahy. Marka Habar Jecle waa kan ku boodo, waa Hartigii baan umalaynaya xagga abtaalooyi. Hallo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa Harti, waa Harti.
Diiwaan Alcadaala, salaamanta adiga iyo dhammaan isbedeldoonkuba.
Ha,
Liibanow, anigu hal waxaan usoo qabsaday arrin ka dhacday 2017kii degmada Maxamed Mooge Maxamuud Haybe.
Maxay ahayd?
Waxaa ka dhacay markii gaadho doorashada 40-ka u dambeeya, Kulmiye wuxuu isku dayaa codad badan inuu ka iibsado degmooyinka.
Waayo taas.
Markaa si aanay taasi u dhicin, waa in dalladaha iyo guddiyada ku nool labada degmo guri kasta albaabkiisa waa inay si sharaf loo garaacaan ay codka weydiistaan.
Adiga maxaa kaaga qorshaysan? Adaa soo sheegayay.
Aniga waxa iga qorshaysan dee laftarkayga maal, de maanta maal baan hayaa inaan maalka duldhigo doorashada.
Maxaa kaloo kaaga qorshaysan kaadharka lasoo iibsanayo inaad wacyi geliso ood xaafadaha wareegto?
Inaan wacyigeliyo horta waxa iga qorshaysan laftarkaygu guddi baan hadda isleeyahay Maxamuud Haybe ka ururi ilaa 10 dhalinyaro active oo social mediahana aada ula socda.
Good. Sax.
Doorashadii 17-kiina aanu isku xulafo Kulmiya aanu hayn.
Sax, xaafadayna ma ogaatiin idinku?
Anigu xaafadda Maxamuud Haybaan ahaa, guriga xitaa 10-kaas baa yaala. Waxaan doonayaa in gurigayga loogu horeysiiyo.
Waan gartay. Ma Qurac Dheer baa tihi mise Sabxareed mise kaalinta sideedaad?
May qulac, waxaan nahay Qulac Dheer.
Laandheere, haye.
Marka waxa weeye Liibaanow, Kulmiye codka Hargeysa yaale 500,000 ee cod ku dhow, haddii ugu bato waa inuu 50,000 ka hela.
Haye, si fiican.
Waa haddii ugu bato waa inuu 50,000 Hargeysa cod ka hela. Yaanay nagu dhicin sidii tii hore inuu 150,000 cod ku dhow Hargeysa gudaheeda ka helo Maroodijeex, oo dhibaatada ugu weyn aynu ku cararnayn.
250,000, 250,000 oo cod oo beelweynta Garxajisa ayaa laga rabaa magaalada Hargeysa. Markaa taasi waa taa.
Hahey, waa halkan u socdaynayo.
Waa mahadsan.
Halkan u socdaa waxay tahay degmada Maxamed Haybe iyo Maxamed Mooge hal cod Kulmiye sidaan ugu helin dhowr iyo kontonkaa cishaa hare. Waa in wacyigelinta dhalinyaradu aaday isku abaabusha. Hadda maanta waan ku farxay dalado badan oo howlgallo badan sameynayay. Howlgalku halkaas miyaanu one day ku joogsamay.
Adigu
Inta doorashada ka hadhay waa in guntiga dhiisha la iskaga xidhaa.
adigu fikrad baad Adigu fikrad baad keentay, waxaad tiri 10 jaarkaygaa baan kaxaysanayaa, inta jaarkaygaan wacdinaya. Haddii xaafad waliba sidaa samayso oo nin kasta oo baramalkan ka sheekaynaya iyo gabadh kasta oo baramalkan ka sheekaynaysa ay at least 200 oo
Weliba anigu Liibaanow waxay cunayaan iyo qarashkooda anaa qabaya, anaa u diraya.
Landheere, landheere.
Cid aan wax ka weydiinaya ma jirto. Hadday qaad u baahdaan, hadday shidaal u baahdaan, hadday calamaan u baahdaan, hadday u baahdaan xayeysiismo, Waxyaabahaasoo dhan anaa u daberaya oo siinaya. Wax weyn maaha maanta boqolaalka dollari qaranka dalka iyo badbaadada dalkaa ka muhiimsan iyo ummadda in laysu keeno.
Waa qodob.
Shilinka ere maanta nin walbabaa meel ku uruurisay, iska soo saar, beri bay kusoo noqonaysaa iyadoo ka badan, ubadkaagaa la gelin doonaa iyo hantidaada iyo deegaanadaadii.
Halkaasina waa qodob. Good.
Dadkana waxaan leeyahay weliba dhalinyarada nimanka Kulmiye waa niman aad taqaanaan siyaasadooda. Nimankaas maskax waxaan ahayn sanadkaa maanta kaga badin mayno. Shacabku waa ina wataa, laakiin waa ina wataa uma baahnina. Waxaynu u baahannahay hadal cad baynu u baahannahay inaan cid walba aynu kaga dhaqaaqno. Hadal cad baynu u baahannahay.
Waa mahadsan tahay, pointigaagu waa kaleer.
Laba codna waa inoo important, laba cod waa inoo important. Codka Samaroon sinjiga reer Sheekh Saxaaqa ee sinjiga gobta ay halkaa dega iyo codka Hargeysa gudihiisa kula joogay Arab Weyne iyo codka Habar Jecle ee beri kaa xiga. Saddexdaa codwa maanta waa ku important. Geed dheer iyo geed gaabanba waxaad u fuushaa si aad degmo kasta iyo gobol kasta aad wanka ugaga soo bixi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Pointigaaguna waxa weeye nin soo jeeda oo saaxadda siyaasadeed iyo waaqaca fahansan baatay.
Marka
Saakana uu diyaara kursiga in beeshu ay qabato. Landheere, aad iyo aad baan ku salaamaya. 10-kaa dhalinyarahana howlgeli.
Waan kaa qaaday inaad adna aad baad u mahadsantay dadaalka halkaa ka hor. Insha Allah jannada inoo badana.
Waaba sidaa weeye. Jannada Boqor Buur Madow furaheedayna siinaya, tan adduunyadana iska qaata ee Habar Jeclo furaheeda siinayso, ta aakhirana Ilaahay uu tukada, dalkana badbaadiya, doorashadana ka qayb gala. Hallow, hallow, hallow. Qofkaasina isagii baa isku mashquulsan. Walaalayaal, markana soo qaraacaysaan isku mashquulsanaanin, qof walba qadka telefoonka toos u soo gal. Hallow, hallow.
Hello.
Ha.
Hello.
Si fiican.
Liibano waxay.
Ya. Adigii baa soo kala dhammaan la, telefoonkaagi waa laga guuxayaa, meel cidla lamaa tegin, maad kala dhammaanin. Waaye qofkaas isagaa kala dhammaan waaye. Ha. Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Liibano, Ceergaabo ka soo hadlaynaa, Ceergaabo, Ceergaabo.
Waan idin salaamahayaa.
Ayaanu ku salaamaynaa.
Haye, maxaa idin diyaara?
Annagu waxaa noo diyaara dee, waanu diyaar garoobeynaa doorashada, gacan kaarkaanu ku sidanaa, gacanna ammaankaanu ku sugaynaa iyo in doorashada khalkhal la geliyo.
Haye.
In qoladaas qolada Heego ay ku furto, Heego ku furto shoo baro.
Taasi way iska soo
Dagaal baa ka jira.
Waaye, taasi way waaye.
Ceergaabada waxay
Order.
Diyaar garoobaysaa.
Order. Taasi way iska soo dhamaatay. Maxaa arrintii 59 habeen baa inoo hadhay? Taa maxaa idinka qorshaysan, kaadharkii, dadkii iyo diiwaangelintii?
Waxaa nooga qorshaysan inaanu dadka deegaanka nabadiga aanu wacyigelino, aanu gaadhsiino, haddii calmaan la helo, haddii la helo iyo wacyigelin iyo sidii loo codeynayo iyo astaanta lagu halka laga lambarka lagu codeynayo iyo cusbi lambarka uu ku jiro.
Waaye, ma tababaraysaan dadweynihii? Waay, reer Cergaabo, markaa qayilaysaan inay igu dul findhiclanaysaan ha soo gelina. Qolooyinka kalean soo qabanaya, xaggan kale kasoo codsada. Xagga qolooyinka qayilaada malaa xilli dambe gaadhow, qolooyinkii qayilaada farabatay oo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dee laan dheeraya ma garane, Cergaabo dhan waan salaamaya.
Dhammaantiin. Marka Muuse Turwaayow, safka intaad gasho Muuse Turwaaga iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka dadka bara sida halka lagu xariijinayo. Haddaba maqlaysaa sidaa waxa Cabdalla Xaamidow, weliba reer Ibraahimka kuwa aada wax u qorqoree fartii iskuulka lagu darow, intaa horkacdaan Muuse Ismaaciil halkaa u xariijiya. Dahab Jaratoy sidaa, Jibriil Turwaayo, Muuse Yooniska shidan jooga iyagana u xariijiya, wax tiraa sidaa uga xariijiya. Urur sugaha koonaha fadhiya sidaa halkaa wadani ku hubsada dhe, kaadharkana xafida. Soo caadi ma maqlaysaan? Iyo Maxamuud Xaamudka kulligii reer Xaamud oo dhan waxaan idin leeyahay sidaa. Cawlkan galbeedka joogo waa kaa labada arday Muuse Ismaaciil. Waxaan idin leeyahay bariya galbeed meesha doontaan kala joogo, jaalayaal, codka ku hubsada sanduuqa.